Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waliba noo firsahaytana Gaarsiye TV, waliba isiisin argahaytan stuudiya Gaarsiye marti ka eh walaalkaana saaxiibkaana Engineer Risow oo markaas ku mid ahay team Tayzan oo magaalada Muqdisho ku sugnaay, laakiin maalmoonba safar shaqo anrooga magaalada Baydhabo. Waliba ku hog wareysan doona ujeedkii magaalada Baydhabo iyo waliba sida markaas laan ka dhawaay unan waliba ku guda jirnay soo dhaweyntiis, weli soo dhaweyntiis darart youtuberada magaalada dhan sahan dhawaayaan injineerka rajeena. Waliba dhinaga fadhiya Cabdimajiid Eedan Abukur oo kumid ah team Gaarsiye. Cabdimajiid ka dhawaay marka hore.
Asxaabi dhammaantiin san salaami, waliba san lahaa waqti walba siyaata waqti fayla. Waliba markaasi hadhawaayahayne walaalkan Engineer Riso oo markaasi ka tirsan team Tyson. Waliba lana hadhawaa magaalada waa magaalada Baydhabo. Marka hadhawaa kalena unan waliba ana team Gaarsiiye oo markaasi kumid ah youtuberada waliba ka howlgala magaalada Baydhabo. Hatana markaasi dadka waliba barnaamijyooyin ama muuqaala magaalada Baydhabo ku gudbiyo. Kun kow jeer hadhawaa kalena waa idan mahadsantaa dhawow.
Eedaa mahadsanye Cabdimajiid. Tiimka Tayzan waliba hay tiimkii ururkii youtuberadii ku weynay magaalada Baydhabo ku baahan magaalada Muqdisho unguuran kubacd way waay youtubero kale. Unan waliba ka daysanay tiimkaas, waliba aas aasnay tiim. Hadda tiiman badan magaalada ka dhisan, Gaarsiin waliba kumid ee tiimamka. Waliba inteegana inaynu horumarina deegaanada Koonfur Galbeed. Engineer soo dhawaaw Gaarsiya, ka dhawaaw. Magaca waliba Maxamed Raxmaan Jirow, Maxamed Jirow waaye. Ka dhawaaw Gaarsiya marka hore. Eedan ka faraxsano kulanka maalintiin koreyti oo markaasayti una muuqaal isla fadheena oo isla shaahayna waaye. Ka dhawaaw Gaarsiya TV.
Gaarsiya TV aad bay u mahadsan yihiin soo dhaweyntoodii. Waxaa waaye soo dhaweyn la heli kara ma ahan. Horta daawadayaasha wax badan aa moogtihiin, maanta dhan aan qadaynaynay, waxaan ku jirnay soo dhaweyn, balse hadda casriyaa la joognaa. Shaaha sida idinka muuqata waxaa waaye waa casriyin rabnaa. Marka Gaarsiya TV wallaahi xaqiiqdii mudnaan gaaraa leedihiin, dad la heli kara ma tihiin. Soo dhaweynta ay samayseen soo dhaweyn la heli kara ma ahan. Dad gob ah, dad nasabaa tihiin, maasha Allah. Dhammaan youtuberada sida khaaska ii soo dhaweysay iyo sida commonka dadka ii soo dhaweey, dhammaantiin waxaan leeyahay mudnaan gaara, mahadcelin gaara oo xaggay ka timid iyo dhammaan tiimka asxaabteyda team Tayzan. Sida ay ii xusteen oo ii maamusteen aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Dhammaan asxaabtiinan ii sheeg oo ku xiran Gaarsiya TV YouTube-ka ilaa iyo page-ka, waxaan leeyahay salaan kal iyo laab ah. Anigana waxaa waaye waa ku dhowahay magaaladeydii Baydhabo Janaay oo magaaladeydii ay tahay. Inkastoo aan ka maqnaa in muddo ah, haddeerna waxaa waaye waan ku dhowahay sida ay soo dhaweysay.
Ujeedka magaalada Baydhabo qoyta inay sharaxdo.
Wallaahi horta ujeedka aniga aan magaalada hadda u imid waxaa waaye inaan magaaladeydii ay tahay aan soo bandhigo bilicda magaalada lagu soo kordhiyey muddooyinkii u dambeeyey, sida goobaha dalxiiska hadda magaalada ay leedahay. Awal maysan lahayn, beero qurux badanaa laga dhisay, sidoo kale hoteelo qurux badanaa laga dhisay. Bilicdii magaaladii dhan way soo baxday sidaa u jeedna anaga dhan. Magaalada inay horumarto waxaa ka dambeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada dega deegaanada Koonfur Galbeed. Annagana haddaan nahay dhalinyarada dega deegaanada Koonfur Galbeed, waxaan ballan ku qaadaynaa oo mar walbana aan anaga ahaanteena aan isku baxaysanay waxay tahay inaan bilicda magaalada aan soo bandhigno. Anigana qorshaha u yimid waxaa waa in bilicda magaalada aan soo bandhigo oon la wadaago populationka igu xiran si ay u arkaan magaalada Baydhabo Janaay quruxdeeda iyo horumarka ay hiigsanayso. Ulajeedka u yimid waa intaasi.
Waayahay, soo dhaweynta guda jirna dardaaranka dhammaan team Gaarsiya jeediyaas iyo weliba sidan ka faraxsanta soo dhaweynta unkiin soo.
Wallaahi horta maasha Allah, ee soo dhaweynta aad baan ugu faraxsanahay, balse team Gaarsiye TV waxaa waaye keliya youtuberada hadda maanta, ayaga iyo youtuber badanaa jiro, youtuberada maanta ma muuqdo oo bilicda magaalada soo bandhiga ayaa tihiin oo in badan quruxda magaalada xaggiina laga arkaa iyo YouTube-kiinan. Maasha Allah, waxaan idinku dhiirigelinayaa idinka iyo dhammaan dadka idinku xiranba. Idinka horta maanta maku gaari lahayn horumarkan iyo Gaarsiya TV magacan maku gaari lahayn dadkan idin daawanayo maalin walba idin dhiirigelin haddaysan jiri lahayn. Dadkaana wax walba idin gaarsiiyey, dadkaana horumarka idin gaarsiinay. Idinkana ha iloowinna, mar walbana xusa mudnaan gaar ay leeyihiin ayaga xitaa anaga dartooda intama soo fadhiisan lahayn. Marka waxaan idin dhihi lahaa horumarka aawadiin iyo bilicda magaalada saa u soo bandhigaysiin kuwada qof walba dal walba horumaro waxaa horumar gaarsiiya dadkiisa. Idinkana noqda kuwii horumar gaarsiiya magaaladiisa oo magaaladan Baydhabo Janaa ay tahay. Intaasaa dardaar idinku dhihi lahaa aniga.
Iyada mahadsan, Engineer Risow. Waliba laka xasuustay filimaanta magaalada Muqdisho iyo jilaayan Kaafi iyo weliba Tufaax iyo Taysan iyo Suubiyayan oo tusaale ee dhalinyarada dhammaantiyo. Ana ahaanta waliba xasuustay filinka oo suubidi oo markaasayti aad ku hayti actorka dhinaga qofka maalqabeenka eh oo ha jecelka ha. Marka waliba waa eedanka faraxsano kulanka soo dhaweynta nukin suubini, eedanka faraxsano, maasha Allah. Baydhabo Janaaya ka dhawow, aragayta Baydhabo Janaaya xilligeeda ka muuqanayti iyo haddii isbedelku ku dhihi, maasha Allah. Waliba ninka salaamase Taysan iyo dhammaan qaraabada iyo Tufaax iyo Kaafi, eedan mahadsantiin. Kulankan muuqaalkan waliba ay soo dhaween unan soo bixan walaalkaana Engineer Risow aad majidan inga gooya.
Asxaabeeda mahadsantiin. Waliba sanlana anti muuqaalkan lamid ah dib ku kulmaana, sidaas oo nabadgelyo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waliba ha dhawaana walaalkana waliba Engineer Risow oo markaasi hani booqda stuudiga gaarsiiya muuqaalkan antan kaleeyahay. Iyadan mahadsantiin.